بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa jawaab aan siinayo hanti dhowraha guud, warbixin uu ka bixiyey xisaabtii iyo maaliyaddii sanadkii 2021. Waxaan sameeyey xiriir aan la xiriiray wasaaraddii hore iyo wasaaradda hadda joogta labadaba. Waxay isku waafaqeen ninkaasi warka uu sheegayo 90% inay tahay been abuur, qaarna ay yihiin waxyaaba jira oo uu si khaldan u sheegayo, qaarna ay yihiin wax wax ka jiraan beenna ku jirto. Saddexdaa qaybood bay u qaybiyeen: been abuur kaamila oo inta badan waxa uu sheegayaa, qayb wax ka jiraan oo sida uu u sheegaya si aan ahayn wax uga jiraan, iyo qayb uu been ku darayo. Qaybta been abuurka ah oo uu sheegayo koowaad waxa weeye lacagta uu leeyahay IMF baa dayn laga qaatay iyo World Bank iyo African Development Bank, gebi ahaanba waa been abuur. Waxaana daliil u ah dowladdu dayn bay qabtaa, qof dayn qabana dayn kale lama siiyo. Taasi waa been abuur. Waxaa wax ka jiraan beenina ku jirtaa lacagta uu yidhi bankigaa loo celiyey oo 21-ka milyan ah. Lacagtaa waa laga qaatay bankiga oo dowladda ka qaadata, waana wax la og yahay oo ay og yihiin IMF iyo World Bank iyo kulligood ay og yihiin wey. Markii ay joogsatay budget supportkii, sababtoo ah loo joojiyena ay ahayd doorashadii oo dib u dhacday, ayaa waxaa dowladda lagula taliyey oo dowladda iyo IMF iyo World Bank ay isku waafaqeen inay iyagu isdabaraan oo say isu maarayn karaan isu maareeyaan, bangiga inay lacag ka daynsadaan. Lacagtaa 90 cisho ayaad haysan kartaa. Marka waxay qaateen 7 milyan. 30 cisho markay haysteen bay haddana 7 milyan oo kala qaateen. 30 cisho kale markay haysteen ayay haddana 7 milyan oo kala qaateen. Toddobadaa saddexaad markay qaataan, intaysan 30-ku buuxsamin waa inay lacagta celiyaan. Iyagoo marka lacagtaas raba inay ku bixiyaan tii dambo ay qaateen midii hore ku bixiyaan, ayaa waxaa u timi lacagtii Turkiga oo ahayd 7.5 million. Waxaa kaloo u timi lacag tiro badan oo SDRs la yidhaahdo ama special drawing rights oo 150 milyan ahayd oo loogu talagalay COVID 19-ka budget support loo siiyey adduunka oo dhan, IMF tu ay siisay, ayay Soomaaliyana lacagtaas la siiyey. Lacagtaas markay heleen ayay iskaga bixiyeen daynkii ay bankiga ku lahaayeen. Waxaa been abuurah oo la socda lacagta extrada ah uu yiri 13 milyan oo dheeraada baa bankiga la siiyey. Isagaa laga rabaa caddaynteeda. Wasaaradda maaliyaddu way hadli doontaa, bankiguna waa hadli doonaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay ku hadli doontaa: haddii aan lacagtaas leenahay oo bankigow lacag dheeraada aan ku siinay, noo soo celi. Bankiguna waa hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa lacag aniga dheeraada layma siin. Marka kelmaddaasi waa been abuur. Waxaa wax ka jiraan sida uu u sheegayana aan wax uga jirin lacagta gaarka ah ee la siiyo gobolka Banaadir. Ninkaanu shaqada hadda ma bilaabin, wuxuu bilaabay dhowr sano ka hor. Sida uu sheegay afar jeer buu soo gudbiyey, 4 sano ayuu shaqaynayay oo uu soo gudbiyey hore, tanna waa kii shanaad. Afartaas sano bil walba oo ka mid ah lacagta gobolka Banaadir la siiyo dekeday waxay ku leeyihiin 15%. 15 percentigaas akoon bangiga dhexe ku yaalla ayay ku dhacdaa. Bangiga u aruuriya, 1.5% commission uu ka qaataa, inta kalena wuxuu siiyaa gobolka Banaadir. Bil walba isagaa loo dhiibaa warqad oo saxiixa. Markuu ogolaado soo saxiixo baa lacagtaas gobolka Banaadir la baxaa. Bisha soo socota, hadda bisha Oktoobar, isagay la taallaa oo saxiixaya. Ta Novembarna waa loo geynayaa markay dhammaato. Bil walba markay bilaabanayso lacagta ay la baxayaan, qaadashada lacagta ay qaadanayaan ayuu u saxiixaa. Marka su-aasha la weydiinaya waxay tahay: maxaa hadda issue ka dhigay?
Oo aad 4-tii sano, 5-tii sano hore aad shaqaynaysay, bil walbo ka mid a aad saxiixaysay, maxaad hadday khalad tahay oo sharci darro tahay oo aysan waafaqsanayn sharciga waddanka sida hadda aad ku sheegtay aad usii dayn jirtay oo aad u gudbinaysay? Sebtember maxaa u gudbisay? August maxaa u gudbisay? July maxaa u gudbisay? June maxaa u gudbisay? Bilihii hadda ka horreeyay o dhan maxaa u gudbinaysa? Waaya u ansixinaysa? Yacni marka intaa markii aan ku caddeeyo materialka ninkaas uu ka hadlayay, individually mushkilada haysataa maxay tahay? Horta waxaan maqli jiray nin guri quraarada ku jiraa dhagax ma tuuro, guri quraarada nin ku jiraa dhagax ma tuuro. Bal weydiiya, aan weydiino hanti dhowraha, lacagtan gurigan weyn oo Dubay ku yaalla uu ku dhistay xageebu ka keenay? Armay asaga kusoo laabatay? Nin shaqaalaha oo accountanti bartay oo aan ahayn auditor ma aha ninkaani, mana aha CPA, waa accountant caadiya. Hadduu CPA yahay kuma dhicin. Waxaan ogaaday oo wasaaradda maaliyadda ka ogaaday in ay June sanadkan 2022 wada fadhiisteen auditorka markii uu soo qortay warqadihiisii iyo reportkiisii, in exit meeting lala yeeshay, in waxyaabihii concernska uu qabay oo dhan looga jawaabay, in ay ahayd wixii uu ka qancay inuu ka saaro, wixii uu ka qancay inuu ka saaro. Waxaa kaloo la yaab leh, hanti dhowraha iyo ku-xigeenkiisu adeer bay isu yihiin. Ma gabadha xisaabiyaha guud ah iyo wasaaradda maaliyadday intay tagaan ka waayeen warqada inay siiyaan? June baa la wada fadhiistay oo exit meeting si loo review gareeyo, wixii uu su-aala qabay oo dhan looga jawaabo, documentigu u baahnaa loo siiyo. Hadduu wax ka maqnaayeen markaa muxuu u sheegan waaye? Muxuu u doonan waaye? Ilaa magaaladay wada joogaan wasaaradda maaliyadda isaguna intay isu jiraan waad aragteen. Muxuu u doonan waaye? Maxaa ku kalifay inuu dowladoo dhan ceebeeyo? Intaa waxaa ka baxsan oo dheeraada, waxaan idin akhriyayaa nimanka la yidhaahdo IMF. IMF waxa ay bixisaa report sanad kasta ku saabsan badqabka maaliyadda Soomaaliya bay bixisaa. July 19, 2022, waa 2 bilood, 3 bilood ka hor, waxa ay sameeyeen press releasekoodii. Waxaa ka download garaysan kartaan pagekooda. Waxa ay yidhahdeen, "Notwithstanding multiple shocks including COVID-19, drought and surge in commodity prices," iyadoo la eegayo, la tixgelinayo dhibaatooyinka ay keeneen COVID-19ka, abaaraha iyo sicirka qaaliyoobay ama maciishada kor u kacday, the Somali authorities have preserved macroeconomic stability. Soomaaliya waxay ku guulaysatay si guud in ay dejiso ama fariisiso dhaqaalaheeda iyo magaranaysa economigeeda ay dejiso, and maintained the reform momentum. Waxa ayna maintain garaysa, ku socotaa isbedelka ay ku samaynaysa dhaqaalaha momentumkiisi, macnaha mar walba wuu soo fiicnaanayaa, mar walba intii hore wuu kasii fiicnaanayaa, supported by use of the SDR allocation and cash balances, iyadoo ay ku support gareeyeen oo ama ay taageersanayaan SDRska oo ah special drawing rights, lacagtii aan idiin sheegayay oo ay siiyeen, iyo cash balanceska ay haystaan. Iyagoo isku celceshanaya ayay reform samaynayaan, isbedel ku samaynayaan dhaqaalaha. After some considerable delay, markii ay dhacday arrin dib u dhac ku keentay doorashooyinka, parliamentary and presidential elections were successfully completed. Inkastoo ay dib u dhaceen, maadaama ay si successful u dhammaystirmeen, si fiican oo guula ay ku dhammaystirmeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la dhaariyey May 15, 2022 inuu noqdo madaxweyne, ciladii ahayd budget supportkii la siinayey oo laga joojinayey because of doorasho la-aanta baa meesha ka baxday. The authorities have affirmed their commitment to the objectives and policies underpinning the program supported by the Extended Credit Facility and the HIPC process. Waxa ay dowladdu ay commitment ku gashay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la fadhiistay 17-kii bisha markii isaga 15-kii la doortay, wuxuu commitment kula galay, heshiis iyo ballanqaad inuu ku soconayo waddadii lagu socday si dayn cafiskii Processkiisii uusan u fashilmin. Ilaa iyo haddeerna waa ku socdaa. Wiilkan wuxuu akhriyaya hadday run tahay, maxay IMF dowladda Soomaaliya u ammaanaysaa? Reportkii ay sanad kasta bixisayse muxuu positive u yahay? Wiilkan iyo ku-xigeenkiisa isoo adeerka ah, ujeeddadooda marka maxay tahay? Laba midkood weeye. Baal Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa lagu arkay oo caan ay ku noqotay baryahan dambe ninkii dowladdii hore iyo Farmaajo wax ka sheega oo maaga inuu jago helo. Marka wiilku inuu jagada adkaysanayo oo leeyahay meesha sii joogtida Farmaajo dhagax ku dhufo waa suurtagal. War kale waa jiraa. Warka kale wuxuu yahay, maadaama uu sii socdo ninkii Rooble ahaana ay isla shaqaysan jireen oo dee haalqabeen ahaa ay isla shaqaysan jireen, inuu weli ciil qabo, ciilka aysan weli ka bi'in oo ay leeyihiin dhagax kusii dhufo, mayd garaac ninkaas tegi. Dowladdan hadda jirta dhibaatada uu ninkaas u geystay oo hadalkan uu soo saaray uu u geystay yaanan garanayn say uga soo kabanayso. Hadday kula jireen qolyo madaxtooyada ka tirsane, ay kula jireen ninkan qadiyadda uu ku dhaqmay ay kula jireen oo qayb ka ahaayeen oo ay waayadan dambe ku caanbaxeen ninkii dowladdii hore wax ka sheega inay shaqo la raadiyaan oo meel la geliyo, ya hadda iyagay ceebta kusoo noqotay, iyagayna kusoo laabatay. Pushback baana imaanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda u sheego, kolley wasaaradda maaliyadda way hadlaysaa, bangiga dhexena wuu hadli doonaa. Markay wasaaraddu hadasho kadib isna 13-kii kun ka hadli doonaa. Waxaan ogaan doonaa bal meeshay isla maraan iyaga iyo hanti dhowraha qaranku. Laakiin all in all, si kooban, warka ninkaas uu sheegay ma ahayn war professional ah, ma ahayn war qof aqoon-yahana uu ku hadlo, ma ahayn run, xataa been wax u eg ma ahayn ee been abuur cad bay ahayd. Arrintaasna waxaan ka xaqiijiyey, saad aragteen, IMF ta saddexdii report oo isku xigay markaan akhriyey, kulligood waa saas. Marka IMF tu intay tiraahdo Soomaaliya dhaqaalaheedu waa fiican yahay, deynkiina waddadii uu ku socday deyn cafiskuna weli waa fiican yahay, inuu hanti dhowrka qaranku yidhahdo maya, musuq maasuq baahsan baa jira. Waxaan la yaabay bangigaa lacag la siiyey, markaasaa lacag dheeraada loogu daray. Dowladdu ayadaaba xanje xanje isku gunud ku jirtee, goormay lacagtaa dheeraadkaa ilaawi karto 13 milyan inay ilowdo oo u khaldanto? Waxaa la sheegaa haddaa been sheegaysa wax been u eg baa la sheegaa. Marka warkaasi wuxuu ahaa nacnac, wax kaloo lagu sheega la garan maayo. Nacnac buu ahaa. Wuxuu ka marnaa kana qaawanaa aqoon, wuxuu ka qaawanaa run, wuxuu ka qaawanaa responsibility iyo mas-uuliyad. Ninkaas dowladda Soomaaliyeed dhaawac buu u geystay. Dowladduna waa inay, ma garanaysaa, ay tallaabo ka qaadaa dhaawaca u geystay, jawaabna waa inay ka bixisaa oo la yidhahdaa waxa uu sheegayo waa nin caraysan. Saan maqlayo shaqada inuu gafaa laga yaabaa oo shaqada laga saaro. Nin caraysan oo ciilbeel ay ka tahay weye, warkiisuna wax kasoo qaad ma leh. Sidaasaan intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.